Wiil mu ila dhalanin. Ala garab la'aan aligu arke. Alaan ilmeyga waan isilowne. Ala Soomaaliya, ilmahayga ii badbaadiya, ilmahayga ii badbaadiya. Ninkan ala iga qabta. Muslin haddaa tihiin, ninkan iga qabta, ninkan iga qabtaa. Muslin haddaa tihiin, ninkan iga qabta. Naa iga leexo, iga leexo, ord bax, tag xagga. Alaana waa iska oynaa, waana waalanaa. Ilmahayga daa qaadato waan waalanaa. Dukaanka xun oo sood sii kuugu yaalaana kugu gubaa. Miiga badbaadaysid? Labadeena mid baa dhimani. Ilmaha soomo agoomay noqonayn iyo rajooyin. Naagaa qabtaa, ilmaha qabtaa, nololaa haysataa, garoobaana maskiinaye. Ilmahaygaas ka korsanaa. Maxay iga rabtaa? Maxay iga rabtaa? Ala muxuu iga rabaa? Waa waashay. Ala dhar la'aan magaalada ma maraa. Magaalada Nairobi aan saa u xisaab, meelaan garanay ma lahan. Ilintayda saasay u socotaa. Maxaa u tuugsato igu hayaa? Waan baahnaa haddaan tuugsade. Ilmaha igu dayacde. 4 sanaa South C ku dhuumanaysa. Waxaa igu sheegay South C inaad joogin. Waxaa dhihaysa waxaan joogaa South Africa. Ilmahayga waa la tuugsani jire. Baahideyda markay dadka muslimka arkeen waa i xir rabtaa, waa i dacweyn rabtaa. Maxaan ku yeele? Freedom ma haystaa? Naa garoobane waan tuugsani karaa. Anigaa iskale afka, anigaa leh afkaada, maku hadlin. 100 lawyer uu ii qabsaday. Hal gabar oo ilmo yar ah oo masaakiin ah uu 100 lawyer lacag siiye. 100-kaada lawyer iyo adi meeshaa geshiinaa la rabaa. 100-ka lawyer iyo adi meeshaa geshiinaa la rabaa.
Isku qalweynayaba xalay waxaan arkay nin na asmayna oo farta nagu soo taagay oona na habaaraya oona na asmayna. Ani iyo ay saaraa ninka farta ka cunno oo cunno oo jijibin oo ruugno. Marka Cabdilaahi Yuusuf waaye, asmuu la fadhiyaa, habaaruu la fadhiyaa, daduu noo fariisiiye. Hadduu way dulman, garab ma haysato. Waa Ciise walaalkeed, aabeed waa Maxamuud.
Maanta aabay hadduu 10 wiil dhali lahaa, garabkaygay taagnaan lahaayeen. Ani garab ma haysti. Laakiin nabadda kaa guuri. Nairobi intaa ka shaqaysato, naag intaa wasti ilma maka dhalaysid.
Ilaahayna ku celiyo Ilaahay.
Ma kula qabanayne. Meeshaa joogta maa noo sheegtid oo luuqa ka soo hadashid? Ninka xunkaa meelaha lagaa saaraaye, ilmahaagana si xornimo u haysanaysaaye, maxaa dhacay?
Abaa, ani ma dacwoonin, ma fahantay? Haddaan shala social media ka hadlana, baahiya ii geysay. Videogaygii uu maxkamadaa dhan intuu geeyey, wuxuu dhihi ilmahaygay ku tuugsanaysaa naagtan, hala ii xiro, hala ii dacway, suuxa la geliya, maxkamadaa la iiga wacaa, ma fahantay? Ani haddaan mar hore ka dacwoon lahaa, midan ma iigu dhacdeen.
Sistere, meeshaan Kenya la dhahaa, waxaasoo dhanaa la baabi'in karaa. Adi dadka mala soo xiriiri kartaa?
Maxaa la soo xiriiri waay?
Haa, dad badanaa raba inay ku garab istaagaan, ani aan ka mid ahay, ma fahantay? Meeshaana Kenya la dhahaa, cid wax kaa qaadaysana malaha. Igu darso luuqana igala soo hadal. Ilmo uu kaa qaadan karana ma jirtay, asagaa lagu gedi.
Sheeg magaciisa saddexan, hataa naagta uu qabaa ka cararaysa nin ilmihiisa dayacay.
Magaciisa saddexan Maxaan sheegaa? Fiiri abaya, fiiri, ani gurigaygaan iska jooga, ilmahaygaan iska korsana. Waxaan rabay inaa carruurtayda u shaqayto. Saasuu ii dhex taagan yahay. Meel kastuu aadi, maxkamaduu geeni. War qof High Courtka maxkamadda laga soo dacweynaya weligaa maaragtay oo laleeyahay ilmaha waa dayacde, waa tuugsatiin, ilmaha lagaa qaadanaa?
War asagaaba maxkamad kale looga wacaaya, adiga luuqa soo gal.
Ilmaha biil ma siin biil ma siiya carruurta.
Ninkan wasaqa ah oo ku dayacay ilmihiisa dayacay.
Taleefankaa kan meesha lagu soo qoray miya?
Telefoonkayga baa meeshuu yaalaa. Ani lawyer u baahana, wax kale ma rabin. Nin akhrista oo Kenya ku dhashay oo lawyer eh haddaa aragtiin, igu soo xira.
Lawyer anaa kuu qabanaya, luuqa ma igala soo hadli kartaa?
Waxaa ku hadlaysiina meesha ma taalo. Aniga waa lii xiri rabaa.
Carruurtaydana anigoo sidaa u taaganaa qaada rabaa, ma fahamtay?
Naa cid ku xiraysa ma jirtee, looyarna anaa kuu qabanaya, isoo falow garee.
Waxaan sameeyeyna ma garanayo, waxaan sameeyey ma garanayo.
Cid ku xiri karta ma jirtee.
Hooyo carruurteeda iska korsataa ahaa. Maxaa social media oga hadli? Hay freedom ma lihi social media, qof kasto gaal iyo muslim soo kuma jiro, soo kama hadli kari.
May, xoraa tahay, xor.
Gabadha la xiriir adiga, gabadha la xiriir.
Social media sidee u furan kartaa? Nin ku furo walaalay, nin ku fura, sidee social media u geli kartaa kugu dacweynaya? Weligaa ma aragte?
Adi warkaas iska dhaafa, looyarka waa laguu qabanaa, ma isdejinaysaa?
Edeb darro waaye. Haadhe Fartuunay, gabadha maqal, gabadha maqal, follow gareey.
Dejinaa.
Maxaa la dhahayay, luuqa iskala hadla, lawyer waa lagu qabanaya, waa lagu garab istaagayaa. Shaydaanka iska naar, wuxuu kaa qaadi karaa haba yaraata mala, adaaba xaq lahoo hooyo ah oo caruur haysata weliba, ma fahantay?
100 ninay meesha ku tagaayeen, markaasay ku kastaanu i dacweyna, meeshaasaan ku arkee, intaan ku arkee carruurteeda wax ma ka oge, carruurtii joqoraa waaye, sidanay noqdeen.
Gabadha la xiriir adigu, gabadha la xiriir.
Gabadhaas ilmaha wax ma ka ogta, ninaa qabaa, ninkii qabaa nin muxuu yahay?
Ninka nin maseeray miyaa?
Fiiri walaashay,
Ani
adiga oo dee adigoo xaq leh, adigoo xaq leh oo maaragtay waxaad heli karo, maarad buuqa isku furin. Ninkan haddii aad dhibku ku marsiiyey, maxkamad uu tegay maxkamad.
Nii sheegi, dhegeysta. Aniga horta maxkamad iyo waxaasba furo miisdhaynin, because qof calaacale oo la caawiya ahaa, ma fahamte? Aniga maxkamad iyo war iyo dagaal haddaan u jeedo, long time ago yaan xiri lahaa, because waa nin reer Soomaali ah, anigana gabar Gaaris lagu dhalaa, ma fahamte? Sharci waxaasna waan ka aqaanaa, laakiin waxaan isdhahay Fartuuna hee, qof rafaadsanaaba tahee, ha dacwoonin, qofnaha xirin, aayar wixii lagu sii carruurtaada ugu shaqaysatid. Intuu ka orday social media videoga ani ilmahaygaan oynaynu maxkamad kastoo Nairobi ku taaluu geyni. Af Soomaali bes u aqaana, Kiswahili ma aqaano, English ma aqaano. 100 looyaraa daba ordaysaa, kumanaan nin uu isku daba wadaa, meeshu istaaga lacaguu ku bixini, ma fahante? Lacaguu ku bixini. Naagti waa dhiluu dhihi, waa sharmuutuu dhihi, baararkii ka tumataayu dhihi, ilmahayga wax maka oguu dhihi, iiga qaadaa. Maxkamadan shalay aaday, waxaan dhahay aniga hooyo maskiinane, carruurtaydan korsanaya, buuq ma wadi, dhibaato ma wadi. Ninkan 4 sanuu iga dhuumana. 4 sano bacdigeeda markaan social media ka ooyay, videogii soo saaruu igu xirahayaa. Muxuu ii xiri? Maxaan ka sameeyey? Waxaan ka sameeyey ma lahan. Warqada ii qoreen, waxay dhaheen ord ninka u gee lacagti. Warqadii markaan u gee, wuu jejeexe. Dowladda lacag waayuu dhe, waan gadanaa. Adigana wuxuu dhe meelaa la aqoonina lagugu xiraa. Waa naagti dhanneed oo Kenya lagu dhala, ma fahamtid? Aalaleey lacagaa lagu xiraa. Haddadan la joogo maxkamadan ka imaaday, maxkamadda saaga muu jeedaa sharcigeyga. Ani am Kenyan citizen, ani waa xiri karaa, meel mi ila gaara, laakiin dowladdii lacagaa la siinaa. Walaalay, maxaa sameeyaa? Iya, meel kasta lacagan ku dhiibiyu le.
Fiiri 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 walaalay, dhama horta buuqa, horta
Abaayo, isdeji horta, buuqa isku furin caadi.
Hay maxkamadii dhanneed ani soo furani rabe.
buuqa xool laguma helo, adigo aad buuqaysaa, ma garatay?
Listen, maxkamadda dhanneed ani aan aaday markii la iiga wacay, aan dhahay anigana balkeesa la ii furo. Waxay bay taagan yihiinba ninkan 3 sana hadda ka hore maxkamadaada wataala. 3 years ago waaban rafaadsanaaba ani, ilmuhu ila siiday, wuu iga cararay, dhib iyo rafaad ah carruurtaydu ku korsana. 3 years ago maxkamadii warqado uu dhigay, ilaa hadda maalin kasta wuu aaday, subax alla geliya maxkamaduu aaday, maxkamadii uu ka furta bug.
Fiiri, maxkamadda qof kasta aadi kara. Adi maxkamadda culays isan kugu haynine maxartay ninka hadduu qofka hadduu asaga fikirkiisa saas ad waxaad samaysaa isdeji. Tada kale buuq iyo waxaas ha isgelinin. Adoo degan baa wax heli kartaa, adoo degan baa xaqaada heli kartaa, adoo degan baa wax la helaa.
Isdeji buuqa waxaa iska day ilmahana buuqa ku sii furin.
Buuqa wuxuu iska hadlayn anoo kuu sheegay Fartuunay, buuqa wuxuu hadlayaa, buuqa wuxuusan kaa hadlayn.
Fartuuna may maqashaa walaalo?
Buuqa wuxuusan kaa hadlayn.
War ma lay maqlaa naa khadka iga.
Aa, waan ku maqlaa.
Waan ku salaamay walaalo qaali.
Waa lagu maqlaa.
Asxaabta meesha ku jirtana waan idin salaamay. Fartuuna walaal, horta shaydaanka iska naar, insha Allah waan ku ducaynaa khayrka tegi. Dhibta keliya adiga keliga kuma haysato, hooyooyin badan ayaa kula dhiban Yurubta aan joogo, Africa, subax kasta maxkamadaha lala taagan yahay ilmahoogii lagu haystaa.
Hee.
Walaal, asalaamu calaykum Fartuunay.
Haddana la taagan yahay la taagan yahay, listen, abooy dhegeyso, hadda la taagan yahay, askar igu soo socotaa.
Fartuunay, bal walaal raalli ahaada Fartuunay.
Abaay wuxuu igu rabaa
Walaalay, waxba lagaa qaadi maayo, bal horta dhegaystay, bal maqal maqal horta
Waxba dee lagaama qaadayo, waxba dee lagaama qaadayo.
Fiiri,
walaalay.
Soco Amiiro.
haddaan hadlo, fiiri, haddaan hadlo freedom sooma qabi qofka weyn.
Maya, horta bal horta wax walba xaalad bay leeyihin, horta bal ummadda waxa fahansiiy.
Sug haya hadalka waxbaa ka hore.
Wax lagaa qaadayo ma jirto, aamus adigu.
War bal Amiirow, hadal ku
Walaal, ma maqle? Carruurtaadii soo ma aha iyo ninkii aad isqabteen?
Haa.
Soo ma caafimaad qabtid adigu?
Ya.
Soo ma caafimaad qabtid adigu?
Haa.
Soo adiga ma caafimaad qabtid oo ilmahaagana kuma wanaagsana?
Haa.
Walaale, sharciga waad u simantiin. Haddaba calaacalkan iyo naacda iska daayo, sharciga la adeegso. Miyuu kaa sharci wanaagsan yahay mise uu kaa sharci fiican yahay?
Sharciga wuu iga hortagay, sharciga wuu iga hortagay, meel kastana warqadu dhige, askartii dhan wuu
War Amiirow, may maqashaa?
Aad la dhig, aad la dhig.
Wuxuu ku akhriyay kaadi sheeg. Waa aniga maxkamadda dhannaa aan soo samaysan rabay buuggeygii aba laisku laabo kees maba ku furnaa.
Walaal Walaal, waxba lama laabee. Waddanka joogta waa halkii?
War bal dhegeysta Amiirow, meesha joogta Kenya, Kenyana lacag baa ka hadashaa, anaa ka yimi.
Ha, ma Kenya meeshaad joogtaa?
Adigana dhig walaale, adiguna dhig buuqay.
Ah.
Amiir, bal muudka ii galo isugu bal.
Ah, Kenya wuxuu doono kugu samaynaya, absolutely. Kenya waa lacag weyn.
Kenya lacag baa hadashaa. Haddaad askariga tiraahdi hoo lacagtaa iga qalaa, kibaanadayda waa kana, waa kaa tegaya.
No, Kenya sharci kama jiro. Kenya sharci kama
Ha, marka Kenya lacag baa hadashaa. Money baa ku hadashaa, money.
Absolutely. Kenya Ah, maya, anigu Yurub baan moodaya, America.
Mayma, Yurub ma aha Amiir, isug. Marka walaal, anigu talaan ku siinaya walaal, arrintaada intay sidan tahay, anigu waxaan kula talin lahaa carruurta haddaa guriga ku jirto iyo arrintan, bal ninkan arrinta social mediaha adiga ha lagu caawiyo oo shakhsiyadaada inamadii imaamkii dadkaasi wax kuu tarana, carruurta ha lagula garab galo. Marka arrinta ninkan bal yaro jooji, maalinta lugaha ku istaagtid ama ganacsi yar samaysatid aad dhihi karaysa maanta waxaan waan sheegi karaya.
Maxaan joojinaa? Maxaan joojinaa? Maba ka shaqaysan keliya, gurigaaban ku xiran yahay. Haddaan soo dacwoon lahaana keeska ninkan wuu kaa horkeensadaa liileeya kees maba
Fidyogii ninkan wuxuu ka xanaaqay ma fidyowgaad ka soo warantay taariikhdiisa?
Walaalay, imikana kaa hadhi maayo. Runtan kuu sheegay, hadduu Kenya joogo aad isagii ka hadlayso, fiidiyadaada nimanka soo daawaday, ilaa uu carruurta kaa qaadana kaa hadhi maayo.
Wuu ka hadhayaa.
Sababta uu Uu la ficiltamaya iyanaan been isu sheegin.
Isug Amiir, no, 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 no. Carruurta meel aad geysata ma leedahay hooyada ama meel kalood kala dhuumatid?
Aan ahayn ehelkii doon, faamiliyadii Labadii faamiliha laysu diro adigu, laakiin waa inaad joojiso.
Maxaa waaye? Amiirow, Amiirow.
Ninku hadduu eeg inaad ha adigu waa inaad caydan iyo
Adigu waa inaad joojisaa fadeexadan iyo waxaad
Amiirow.
fadeexadan ninka aad ku haysa waa inaad joojiso.
Amiirow.
Waraan maba maxaa u hadashuule?
Amiirow, Amiir, Sug,
Maxaa u hadasheen? Maxaa u hadli kartaabo?
Maya, adiga ha lagu caawiyo.
Maya, adiga may ahayn maanta, may ahayn Fartuuna inaad samayso ubuucdaadii.
Adigu waxaan
Fartuuna, ubuucdaadii baa dhulka taalla, inaad samaysa may ahayn. Soomaalidu runtiisu ma sheegto. Ubuucdaadii baa dhulka taalla. Hooyaa tahay, qalbigaa koolacaya. Inaad adkaysatid oo samirtid oo maalintaad meeshaa ka baxdid aad ninkaa ka fogaatid aad hadashaabay ahayd, laakiin maanta kumay bannaanayn. Waa ninkaa hanti badan, waa ninkaa lacag badan, dhulkuu kula gelaya, ilmihiisana wuu kaa qaadaya, ilmahagana ayeeyo koris iyo habaryar koris iyo naakale koris buu ka dhigaya. May ahayn inaad samayso. Soomaalidu qofku runta uma sheegto. Inaad aamustay ahayd, sugtid maalinta aad meel tagtid, aad ilmahaaga si nabada ula tagtid, ee aad ogaatid inaad cagahaaga ku taagan tahay, inaad wadnaha goysaabay ahayd oo aad la xisaabtanto.
Waa lisoo wacayaa, maxkamadda ay soo wacaysaa, ma tegi kari. Haddaan tagan wuxuu dhihi naagtan beenay sheegaysa marka horeba. Marka aniga inaan
Wax walba, wax walba, wax walba, meel walba waa inaad
Looyar ma leedahay maxkamadda? Markaa looyar arrintaadan kuu dooda ama dad kula gala ma leedahay?
War ani waan iska kay wade, aniga gurigaygaan iska joogo. Waxaaban haddaaban soo baraarugabo oo inta maxkamad li iiga wacaa markaan kees furin rabana liidhe, no, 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 buuggaada uu xiran yahay. Ninkan mar hore weligiisuba kaa
Waxaa ku haystaa waa fiidiyoyadan yaalla, ka saar.
Dee ninkani wuxuuse dagaal war bal Amirisu, ninkani wuxuu ka gubanaya gabadhan video qisadiisii bay banaanka keentay. Waxaanu meesha la joogana waa Africa oo lacag ka hadasho dulmiga.
Haddee Amiirow, soo qalad ma ahan Amiirow, gabadhan teeday ka hadli kartaa ninka qof haddaa kala tagteen inaad asaga
Maya walaal, eeg, Aad kala hadasha waa salaamu calaykum.
Maya, maya.
Markaad Afrika joogto, ilma aad haysatid, uu ninkana Afrika kula joogo, sharcigiina uu lacag lagu iibsanayo, waxa weeye meel ninkaas kaga celin kartana aanay jirin. Inantan iminka walaalmalihiiya bay ku ooyeysa. Hadday maanta walaaladeed iyo dadkeeda dhex joogto, way samayn lahayd waxay doonto, madaxay ka goyn lahayd. Laakiin maanta cidluu ka helay, guri kukuyuu ka helay, guri hablaha Soomaaliyeed lagu gumaystuu ka helay, guri hablaha Soomaaliyeed lagu bahdiluu ka helay, guri hablaha Soomaaliyeed ilmaha lagaga dhalo lagu silciyuu ka helay. Yaynaan inanta herbeenu sheegin inay samaysay, iyaduna maahayn. Iminkana fidiyoyadan iska saar.
Waa sax.
Soomaali weyn baana kuu kacaysa oo Nairobi ummadoo dhan baa joogta, Soomaaliya oo dhan baa kuu kacaysa.
Lacag kasta ha keeno, wuxuu doona ha keeno, wuxuu kaa qaadayaa ma jirto. Soomaali baa kaa badan.
Ammaankaa Ku siinaya dhe ha, because dee waxba
Wallahi, horta fiiri, horta fiiri, maxkamadda horta fiiri, hadda garta ay garta siisa, because Kenya waxaa waaye qofkii hor soo hor dacwooda leh warkiisa wadaa, ma fahamtay?
Soo hor dacwado ma fiidiyowyadu geeyey, fiidiyowyada ku haysta.
Ma fahantay? Looyariin fara badan, nimankii magaalada Islii joogeen dhan intuu laaluushe uu lacag wada siiyuu wataa, ma fahantay? Aniga keligiina ay Ilaahay iila jiraa, Ilaahay qof la jirana maba murgaayabo. Maalinkii ilmahayga iga saxiixdo oo dowladda Kenya anigoo saa u taagan maskaxdayda ay joogto waalneen dan iyo daruuf shalay markaan sheegtay see u hadli kartaa intii la awood la ii sheegtay carruurtayda la iiga qaadanayo sooma ballan waxaan ku qaadin waa isaga nolosha dhan aan ku ciilaa mindi intaan afeesto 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 aan caloosha ka gelinaa.
Waa aga magaa kiis baad ku jirta, haddaad kiis ku sii jirtaa, haddaad kiis ku sii jirtaa.
Dee maya walaal, iska dhaaf adigu ninka afkaaga ka dhig.
Walaalay, haddaad kiis ku jirtaa, haddaad kiis ku jirtaa.
Caawinaya ninka kiiskiisa inaga
Ilaahay hayaa, Ilaahay hayaa, waan dilaa.
Walaalay, ciil meeshan waa bad baad sii walaalay Fartuunay, Fartuunay, salaamu calaykum Fartuunay.
Muxuu iga rabaa? Muxuu iga rabaa? Soomuu ii
Muxuu kaa rabaa? Adaa markii hore doontay, adaa guursaday, iminkana adaa ka hadlay. Fartuunay, naftaada runta u sheeg, ninkan afka ka dhig.
Xaaskiis ma yihi, 5 sanaan garoobe nina dharo waan guursan lahaa.
Haya, dhig.
Weligay carruurtaydaan korina, maraan la Maraan jibis banaanka ku karina, jibisaan banaanka ku karini jira.
Istaji haya, acuudu.
Walaalay, iminkana adaa ka walaal adaa Fartuunay, Fartuunay, adaa guulaysanaya. Imaqal, na maqal, na maqal.
Markaan shaqaysiidne horumar aa gaartid aan sidaan luguhu iigu dhege, muxuu iga rabaa?
Fartuunay, Salaamu calaykum Fartuunay, salaamu calaykum Fartuunay, salli calaa nabi, salli calaa nabi Fartuunay, salli calaa nabi.
Lacagta dadka ay
Fartuunay, salli calaa nabi.
Sug, sug, Fartuunay.
Fartuunay, salli calaa nabi. Fartuunay, salli calaa nabi.
Amiirow, Amiirow.
Bal inaad suga, inaad sug, kelmad baan odhanayaa.
Fartuunay.
Fartuunay, salli calaa nabi, ku salli nabigaaga, ku salli nabigaaga. Shaydaanka naar, ninkan afka ka dhig, waxba ku gaari maayaan. Soomaali baa kaa badan, laakiin waxbaan dilayaa iyo recording buu ninkan kula daba taagan yahay. Maxkamaddana iminkana waxaa ku haystaa waa waxii aad adigu soo dhigtay.
Wakaasaa isoo wacaan, mujeeda ofiisiga oo totogan ka imaanay, mujeeda hadda
Ka qabo.
Haddii video uu daawanaya, waxaad kumeynsu daawanaya.
Adiga ka qabo.
Aduu ku daawanaya.
Adigu qabo.
Askartan aan iska soo xalinaya de kheyr aan ii rajayna.
Orod, orod, soo xallin.
Laakiin ballan waxay leedahay.
Walaalay, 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 inaad wax raadinaysa, inaad dagaalamaysa kala saar.
Walaalay, dhaarta jooji. Dhaarta jooji. Haa, war labadaas isma galaan.
Tartiib. Ninkan video uu daawanaya, hanjabaad aduu daawanaya, TikTok aduu og yahay. Please, naftaada control.
Laysan aan ka bixi.